Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsida TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo si kulul uga hadlay khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, Midowga Afrika oo shuruud adag ku xiray Madaxweyne Farmaajo si ay u aqbalaan codsi uga yimid, gaadiid dagaal iyo hub culus oo laga dejiyey deegaanada Puntland, ururka Jaamacadda Carabta oo soo dhaweeyey muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Intii aad maqasheen daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka, sidoo kale like saar, asxaabtaadana u share garay fiidiyowga. Mahadsanid. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si kulul uga hadlay khilaafka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka taagan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay war ka soo saareen xaaladda murugsan ee dalka iyo khilaafka arrimaha doorashooyinka hareeyey muddo kordhinta dowladda federaalk Soomaaliya hay-adaheeda loo sameeyey. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaana lagu dhaliilay sida ay wax u wado madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan haysa xilka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ay walaac kaga muujiyeen ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafaadka taagan ee dhanka hogaamiyaasha dowladda federaalk iyo xubnaha mucaaradka musharaxiintu ay ku jiraan oo xildoona. Bayaanka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in khilaafka uu sii soconayo, islamarkaana uu yahay mid aada u xoogan, loona baahan yahay in laga qaato mowqif mid ah. Waxa ay sheegtay inuu yahay mid baabi'in kara oo keliya horumarka, dhibna u horseedi kara waxyaabihii lasoo maray, islamarkaana dalka u horseedi kara inuu hoos u laabto. Balse sidoo kale waxa ay sheegtay inay dareensan tahay in uu weecin karo dadaaladii iyo sidoo kale waxyaabihii dhowrka ahaa ee lagu kacay, loo baahan yahay in haatan horey loogu sii socdo. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin horleh ay horseedi karto khilaafka haatan jira, oo ay sheegeen in ay ka mid yihiin dadaaladii abaarihii anyaxi iyo COVID-19 iyo la dagaalanka halista Al-Shabaab iyo waxyaabo dhowr ah inay horseedi karaan si ay kor usoo kacaan. Waxa ay tilmaantay in loo baahan yahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo uu fududeyn karo sii wadista horumarka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hoosta ka xariiqay in heshiiska la gaaro uu muhiim u yahay hanaan kasta oo doorasho si guul ah loogu gaari karo islamarkaana loo fulin karo. Waxa ay xustay in heshiiska 17-kii Sebtembar uu yahay aas-aaska keliya ah ee taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa intaasi lagu daray in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ku baaqayaan dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in ay iska diidaan rabshadaha, dibna ay u bilaabaan wadahadalada si deg deg ah. Waxaana sidoo kale ay shuruud ku xireen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen in ay xaliyaan arrimaha murugsan ee dalka si horumar loogu tallaabsado, islamarkaana la fiiriyo danta shacabka Soomaaliyeed marka hore si deg deg ah. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la isugu raaco hanaan doorashooyin oo waqtigooda ku dhaca. Bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in lagu dareensan yahay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, iyo sidoo kale saaxiibada kale ee Midowda Africa iyo Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo saaxiibada kale ee beesha caalamkuba inay diyaar u yihiin inay caawiyaan Soomaaliya, islamarkaana doorasho wada ogola sidii ay uga dhici lahayd ay gacan ka siinayaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweeyey codsigii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gudbiyey madaxweynaha wadanka DR Congo ahna guddoomiyaha Midowda Africa, waxaana ay tilmaameen in loo baahnaa in madaxweynuhu uu dalbado in dhexdhexaadin uu ka sameeyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana saamiliyada siyaasadeed la isku soo dhaweeyo. Waan taageeraynaa islamarkaana waan muujinaynaa dadaalada uu gobolku wado, iyada oo hogaamiyaasha miiska wadahadalka aan u baahannahay inay wada tagaan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, Midowda Africa ayaa hal shuruud ku xiray codsi u gudisay Madaxweyne Farmaajo. Midowda Africa ayaa hal shuruud oo keliya waxa ay hordhigeen Madaxweyne Farmaajo.
Taasi oo qusaysa inay aqbalaan go-aanka Midowga Afrika uu u gudbistay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu la kulmay guddoomiyaha Midowga Afrika, ayaa kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsanayd in lagala shaqeeyo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka ka dhashay arrimaha doorashooyinka dalka iyo muddo kordhintii ay samaysteen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Dadka u odoroosa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in go-aanka Midowga Afrika ee la xiriira ismariwaaga ka taagan dhanka siyaasadda Soomaaliya uu yahay mid adag marka loo fiiriyo habka ay u hadleen, taasi oo wax aan horay loo arkin islamarkaan aan la filayn. Sidaas darteedna waxa ay tahay in Madaxweyne Farmaajo uu ku qasban yahay in uu qaato hal go-aan. Waxaa kaloo sidoo kale la tilmaamay marka hore dowladda Soomaaliya arrintan waxay u tahay wejigabax, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tegay DR Congo si uu ula kulmo guddoomiyaha Midowga Africa, isaga oo ka codsaday in hal arrin oo keliya uu markaasi ka aqbalo, islamarkaana dhexdhexaadin uu geliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay soo dhaweyneyso in Midowga Africa uu qaato door fududeyn ah si saamileyda siyaasadeed ee dalka ay uga heshiiyaan hanaanka doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa waxa ay soo baxday kadib markii dhowaan wafdi uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho ku tegey dalka DR Congo. Haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkeysan lahayd in aanu dal qaran ah ay nahay oo hay-adaha ay markaasi wax maareeyaan, islamarkaana inagu aan heshiino, waxa ay noqon lahayd in markaasi dowladda Soomaaliya go-aankeedu yahay mid adag. Laakiin arrinta keentay in dowladdu ay cabasho gudbistaan madaxdeedu, islamarkaana ay Midowga Africa u dhiibtaan inay dhexdhexaadiyaan, islamarkaana ay fududeeyaan arrimaha cakiran ee taagan, ayaa waxa ay noqotay mid si aad ah markaasi loola yaabay. Waxaana la sheegay in haatan uu ku qasban yahay in uu raaco wax kasta oo ay soo gudbiyaan Midowga Africa iyo shuruud kasta oo ay ku xiraan haddii uu markaasi doonayo in lala fududeeyo arrimaha. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu ku qancay xalka Midowga Africa, islamarkaana uu rabo in sida ay wax u wadaan uu doonayo inay wax ugu sameeyaan. Hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa laga dejiyey deegaanada Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa deegaanada Puntland waxa ay ka dejisay gaadiid dagaal iyo hub fara badan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay Puntland ugu deeqday gaadiid dagaal oo nuuca markaasi gaashaaman ah oo markaasi kasoo degay dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sida warar lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan, gaadiidkan dagaal ayaa gaaraya ilaa iyo 30 gaadiid oo nooca dagaalka ah, waxaana la tilmaamay in nooca Cabdibilaha uu ku jiro, islamarkaana baabuur badan oo tignika ah oo hub culus uu saaran yahay ay xogtu tilmaamayso laga helaya in hubkaasi laga dejiyey deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xoojinayaa awoodda ciidamada Puntland xilli cabsi xoogan laga qabo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaar oo Puntland ay ku jirto khilaafkoodu weli uu taagan yahay, islamarkaana ay aaminsan yihiin in haddii Madaxweyne Farmaajo uu meel mariyo 2da sane ee muddo kordhinta loo sameeyey uu dagaal ku qaadi karo deegaanada Puntland. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa madaxweynaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyagoo muddo kordhintaasi u sameeyey, waxaana ay si aada u taageereen Madaxweyne Farmaajo oo markaasi ugu hanjabay qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka aysan waxba ka bedeli karin go-aankaasi. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ayaa waxa ay markaasi yihiin kuwa si aada ugu loolamaya siyaasadda Soomaaliya ka jirta, waxaana ay kala taageeraan dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, iyadoo dowladda Imaaraadku ay taageerto dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Qatar ayaa iyadu waxaa dhankeeda la tilmaamay in ay qarashaad fara badan ku bixiso in ay shaqeyso dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay hadda ka shaqeynayso sidii muddo kordhintu ay usii socon lahayd, iyadoo laaluush fara badan la tilmaamay in arrintaasi ay ku bixisay. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa iyaguna muddo kordhintan sidoo kale aqbalay. Ugu dambeyntiina ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhoweeyey muddo kordhintii loo sameeyey dowladda. Dalalka Carabta ayaa iyagu ku baaqay in la taageero go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed iyo hogaamiyaasha ay ka heshiiyaan arrimaha doorashada, wadahadalna ay ka galaan xalka keliya ee lagu gaari karana Is-afgarad uu ku saabsan yahay arrintaasi. Waxa uu guddoomiyaha Jaamacadda Carabta uu walaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu yeeraysa inay markaasi si wax wada ogol ah ay u qaataan wadahadallo qaran ee ujeedkiisu uu yahay in la gaaro is-afgarad ku saabsan doorashooyinka qaranka iyo in laga shaqeeyo dhammaystirkoodaba si loo gaaro horumar siyaasadeed iyo mid dastuuri ah intaba, taasi oo muhiim u ah amniga, xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Jaamacadda Carabta waxa uu adkeeyey in hogaamiyaasha ay wada hadlaan, islamarkaana ay si dhexdhexaada siyaasiyiintu ay uga hadlaan arrimaha ku aadan doorashada dalka, isagoo sidoo kale tilmaamay in wadahadal siyaasadeed uu u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka iyo dhinacyada kale ee iyagu ay quseyso doorashada Soomaaliya. Wadahadalladu waa xalka keliya ee looga gudbi karo dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan diyaarinta doorashooyinka guud ee ka dhacaya dalka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay urur goboleedka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale dalalka Carabta ayaa waxa ay ku baaqeen inay garab istaagayaan dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda, iyagoo taageero u muujiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, tilmaamana in caqabadaha laga gudbo, islamarkaana ay taageerayaan dadaalada loogu jiro in dalka lagu jiheeyo dhabaha nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada ah. Gudaana daawadayaal, warka aad kala socoteen Warsida TV waa naga intaa, nabadgelyo.